Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqayn doonto sidii dalka dib loogu soo celin lahaa qaxooti la tilmaamay in ay ku nool yihiin ama ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah wadamada caalamka, waxaana wadamadaasi ka mid ah wadanka Kenya oo dirisla dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay waddo qorsho ku aadan sidii dib loogu soo celin lahaa qaxootiga Soomaalida ee ku xirxiran qaar ka mid ah wadamada caalamka, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyin kala duwan ay ku haysteen xabsiyada ku yaala wadamadaasi. Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka laga soo daayo dhalinyarada ku jira xabsiyada caalamka in dib u dejin ay u sameyneyso dowladda Soomaaliya. Hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kusoo aadaya xilli ay isa soo tarayaan dhibaatooyinka kala duwan ay ka cabanayaan dhalinyarada Soomaalida ee ku xiran qaar ka mid ah wadamada caalamka.
Siduu wasiir Juxaa sheegay, anigaa qaxooti ah, anigaa 1989-kii ka raacay Xaaji Kamsiin Xamar, uga degay Baraawe, ka raacay doon ay biyuhu soo galaayeen. Waxaan idiin sheegayaa, marka aan baxaaye maanan ogeyn meesha aan u socdo, laakiin waxaan ka fikirsanaa inaan tegi doono meel ka wanaagsan dalkayga. Waan soconnay, Yurub baan tagnay. Waxay ahayd waxa ugu weyn ee loo soo sheego qof Soomaaliyeed oo halkan jooga, wiilkaadii ama gabadhaadii ayaa Yurub tagtay. Waxaan barannay hal shay: inaan cagaha ku haynay dhul ajnabi ah, qalbigeennuna uu dalkeenna soo jiray. Waxaan isqabadsii weynay cagihii iyo qalbigii. Ilaa hadday isqabadsii la'yihiin dad Soomaaliyeed. Ku dhowaad 30 sano markaan qurbaha ku maqnay, shaqadeeda ugu badan waxay ahayd inaan ka shaqeeyo qaxooti. Meel walba oo dad Soomaaliyeed ay qaxooti ku yihiin oo ku taalla gobolkan, anigu waan ka soo shaqeeyay. Weliba kamaan soo shaqeyne, anigaa gacantayda ku sameeyey xafiis walba oo Soomaaliya meel walba uga yaalla, oo Kenya ku yaalla, oo Jabuuti ku yaalla, oo Itoobiya ku yaalla, oo Uganda ku yaalla, oo regionkan meel walba ugu yaallo, 9 waddan ah. Intaasna meel walba waxaan ugu adeeg.
Raxmaan Maxamed Cabdi waa beri, telefishinka Somali News, Muqdisho.